Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan. Kusoo dhawaada channelkii Hani Cabdi oo walaashiina idin soo dhaweyneysa gacmo furan iyo niyad saafi ah. Waxaan arkaa gabdho badan oo kusoo biiraya channelka cusub. Soo dhawaada. Channelkan waa channel lagaga hadlo dhiirigelinta gabdhaha Soomaaliyeed, dhaqaalaha, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan u kabmi lahayn, sidaan maaragtay gabdho u noqon lahayn dhexda xidhay. Dee waad ku raaxaysan doontaa markaad channelkan kusoo biirtay. Haddaad channelkan kusoo biirtay, insha Allahu tacaala kaana hordhici mahayo. Waadna soo daawatay waan filahayaa, haddana waad sii daawan doontaa. Qabyaalad inaan jeclaysi iyo qashin iyo wax dhagahaada xumeeya midna kama dhageysan doonto biidni Illahi albaari. Subscribe saaro si uunan kuu dhaafin video walba oo aad u aragtid oo fadhigaada kugu yimaado. Like-tana markaad daawato ha ka hilmaamin. Gabdhihii hore noola sii joogeen sidoo kale like-ta iyo shareta channelka insha Allahu tacaala ku booba. Like-ta haddaad saartaan videoga, dad badan baa loo bandhigi. Marka dadka inta badan, maxaa la dhihi jiray, markay videoyada daawadaan ayagooban xataa dhib kale ka ahayn oo oon xasidnimo waxba ka ahayn, yaa bini aadan baa ta waa iska iloobi. Marka like-taana insha Allahu tacaala iska saara hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaan ka hadlahayaa hooyada Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeeday, gabadha hamiga sare leh ee yacni hamigeedu uu yahay hami sare iyo gabadha hamiga hoose haysa siday u kala duwan yihiin, ama hamiba aanan lahayn oo adduunyada wax hama aba ka lahayn, iyo gabadha hamiga sare leh siday u kala duwan yihiin iyo qiimaha ay ku kala fadhiyaan baan maanta kuu sheegaya, ama insha Allahu tacaala aada halkan ka dhageysan doontaa biidni Illaah. Hooyada hamiga sare leh, gabadha Soomaaliyeed hamiga sare leh, waxba ma yasto, waxba ma diido, waxbaa xun ma tiraahdo, waxbaa igu yar ma tiraahdo, yacni waxan ma awoodo ma dhahdo, waqti ma haye ma dhahdo. Wax allaale iyo waxay qaban kartay qabsataa. Meesha ay maskabka iyo waqtiga iyo heerka ay markaa taagan tahay, hadday dhaqaala noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto iyo hadday adduunyadan wax walbo laga qabsanaya ay noqoto, halka ay markaa taagan tahay bay ka bilowdaa wixii ay awoodi karto. Ilan qof walbo aadama wuxuu awoodi karaa lagu yiri qabso, waxaadan awoodi karin dushaba iska saar, Ilaahayba dusha kaama saarin, laakiin wixii aad awoodi karto qabsaa lagu yiri. Gabadha marka, maasha Allah tabaaraka Allah, hamigale, yacni waxba ma yasto, waxba ma diido, waxba ma saluugto. Biil yar bay qaadataa, waxbay ka farsamaysataa, meel bay wax ka dhigdhigataa. Tusaale ahaan, hooyo biil yar qaadato oo waxaad arkaysaa gabdho yaryar haysata, gabdhaheedoo dhan dhammaantood waxay u wada qabaan dahab, fasgees bay u wada qabaan, katiinada yaryar bay u wada qabaan, qurux bay ku nooshahay, timaheeda ciyaalkooda ugu xinaysan yihiin, iyado xino iyo waxaa u marsan, cilaan baa u marsan, gurigeedu qurux weeyaan. Markaa soo gasho waad yaabaysaa. Waxay u nooshahay sida qof dee heer sare ka jooga nolosha oo kale. Gabadh lacag badan qaadata, nin hantiila ah haysata, wax badan maaragtay adduunyada ka haysata yay u muuq eg tahay. Laakiin markaad gudaha u gasho, hooyadaas dhaqaalo badanba ma soo galaan. Wax yacni dadka caadiga iska wada haystaan ba iyaduna haysataa. Laakiin maxaa la isku dhaafay? Waa hooyahan sarale oo meel u socota. Waxay go-aansatay waxaan Ilaahay siiyey ee biilka looga dhigay, ama iyadoo ha soo shaqaysato ama xaajigeeda ha siiyo ama meel Ilahay kasoo geliyo, risaaqada Ilahay way ballaaran tahay. Iyadu waxay diiday inayna sinaba ayna u ogolaanin inay, maxaa la dhihi jiray, ay yasto wixii Ilaahay siiyey oo ay wax ka qabsato, wax ka kala reebato, oyna markaa dabka ku shubin, oyna dabka waxba kama soo haro. Dabkan calooshan waxaa musqusha la geynaya sideedaba waxaa musqusha la geynaya wax caafimaad le inaad cuntaha kugu fiican ma ogiye, wax badan inaad maanta o dhan laqlaqdo xanuun baaba xataa laga qaadaa. Gaajo isku dil kama hadlayo, dadka caruurta hala gaajisiiye kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa hooyada hanka sare leh, sida quruxda badanay u nooshahay, Maasha Allah, tabaaraka Allah, korkeeda laga subkadaa. Hooyadu markay hansara leedahay ee adduunka wax dhaqaalaha fahansan tahay, khaasatan dhaqaalaha hooyadu markay fahansan tahay, wax yaraan iyadu hamigeedu maba ahaba. Wax yar baad haysataa ismaba leh, lagama yaabano, lagama yaabano. Sidaan kasoo sheekeeyey, gurigeedu waa qurux, waxeeda yarkay nadaamsataa, waxeeda yarkay kala reebataa, fargalkeeda dahabkay soo iibsataa, waxeedaasay maamulataa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, irsaaqadii Ilaahay siiyey bay waxna kala reebataa, waxna way cuntaa. Si qurux badan oo nadaamsan bay u nooshahay, oo hamigeeduba waa meel sare, oo hal meel sare u socotaa. Hankeedu ma aha inay ku wareegeysato waxba ma heli karo, waxba ma hayo. Dhinaca kale, gabadha hanka yar ee noloshu waxba u arkin, ee waxbaba kala ogeyn, ee fadhiidada ah, ee iska waxba aan si loo qabsado aan garanayno, adduunyada waxbaba ka fahansanayn, ayadu wax walbaa la siiyaa. Waxaa laga yaabaa biil badan inay qaadato, odaygeeda usoo shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa iyadu inay wax haysato oo ay mushaar qaadato. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo maskaxdaadu ay geli karin oo dhinac walba uga imanay inuu gurigeeda soo gelayo. Haddana nolosha ay ku nooshay waa nolol aada u hooseyso, waa nolol aad ka yaabayso, oo qofka faqriga ah siduu u nool yahay si ka daran bay u nooshahay. Maxaa keenahaya? Hamiba adduunka kama leh, waxa soo gelahayaba nidaamu ma leh, yacni qof organise garaysanba ma aha. Wixii marka uu qofku iskaga dhexyaaco, isdhexyaaca dhaqaalaha waxaan u bixiyey, markuu qofku wixii iskaga dhexyaaco oo waxay soo gaday, ruuxii wuxuu soo gaday una kala garanaynin, oo wixii la cunay una kala garanaynin, oo wixii shalay yaallay una kala garanaynin, oo wax walba iska soo gado, si silac ku noolaadaa. Calal walba iska soo gadi, cunto walba iska soo gadi, dukaan walba wixii yaallay iska soo aruursani, dabka waxay aragtay iskaga shubi, waxana way iska daadini, waxana way kala tuuri. Taasoo kale waxaa la yiraahdaa hooyada aan hamiga adduunka kalahayn, waxbaba kala ogeyn. Marka labadaa hooyo midkaa tahay isa soo sax. Gabadh walbo Soomaaliya maanta waxaan u dhiibahayaa waxa la yiraahdo maaragtay shaqo guri. Labadaasay hooyooyinku u kala baxeen, waa kaba iyo kala rida. Mid kabta gurigeedii iyo reerkeedii iyo hadafkeeda weyn iyo mustaqbalka ilmaheeda iyo aayaha reerkeeda kabta. Oo kabta waxaa loo yiri, Soomaali mar hore tiri kaba kaba. Wax walba laguma dhihin dabka ku shub, show ku sii, dhuxusha hal mar ka wada dhig, cuntada hal mar ka wada dhig, lacagtii kuusoo dhacdo hal mar kaarka intaad qaado suuqa kaga soo bax, calal kusoo iibi, maantoo dhan McDonalds ka wareegeyso laguma dhihin. Kabaa lagu yiri, kab reerka kab baa lagu yiri. Kab marka lagu leeyahay, waxaa la rabaa inaad qof salla noqoto, wax salkii wax ka dhigay, wax dhigay, inaad wax dhigto wey, wax reerkii u dhigto wey, waa inaad wax kala basariso wey, waa inaad wax kala habayso wey. Haddaad waxaad ku ashuugiso dabkii ka dhigto, iyo waxaad kala saydho ka dhigto, iyo waxaad kala dirto ka dhigto, goorma reerka goormaad kaba noqonaysaa? Kala daadiye iyo kala dayici iyo waxaa tahay un kala rida unbaad noqon. Naftaadi baad kala riday number kow, oo kugu qofka gabadhu markay kaba tahay nafteeday kabtay marka koobaad, oy qurxisay, oo dahab bay nafaheeda u xidhatay, oo korkeedii bay qurxisay, oo ilmaheedii bay qurxisay. Kadibna wixii Ilaahay siiyey bay kala reebatay. Oo maalinkay abaartu timaado, maalinka ay timaado, maaragtay, adduunyadan waad ogtahay, berrina waa si, beri dambena waa si. Wax lagula ballamay inaad waxaysanaysa ma jirto. Abaarta xilliga ay taal joogto yay wixii kala hagaajisanayo, kala dhiganayo, kala habaysanayo, kala samaysanayo. Subagii bay meel dhigiyo, wixii bay meel kala qajafino, wixii ay soo gaday bay meel ku kala waxayno, xanjadii bay meel ku kala guntiyo. Markii abaartu ay dhacday ee barisamaadka iyo fiicnidii iyo roobkii iyo wixii oo dhan, dee markaa adigu gare ee tusaale ahaan baadiyihii iyo dadkii hore, hooyooyinka hore ee wax qabsan jiray qiimaha lahaa baan ka hadlaya. Kuwo waxaa soo baxay maanta cuno cuno iyo jaqa aan u bixiyey, oo waxay kala og tahayba lahayn, oo ma aragtay adduunba waxba war uga haynin, waxay daadisay, waxay saydhiy, waxay soo gado un ka dhigi. Markii la dhaho yacni war gabadhay ka kac meeshana, maxaan anigu haystaaba kugu hayn, ayadoo wax haysatoo laga yaaba inayba dharagsan tahayba. Marka labadaa gabdhood midka aad tahay adigaa garanaya, labadaa hooyo midkaa tahay adigaa garanaya. Haddaad tahay gabadhan wax kala habaysatay, kala nadaamsatay, ee kala aruurisay, ee kaba ah, ee kala, maasha Allah tabaaraka Allah, dhaqaalihii fahantay, ee dhexda xidhatay, ee hanka sare leh, waad guuleysatay, waxba uma baahnid. Haddaadse tahay midan kale, nidaamka dhaqaalaha iskaga yaacsan yahay, wax soo gadiyo, maaragtay, wax un qulubaagadi qulubaagadi, iyadoo dhanba qasan, berrina biilka ka dhammaanhayo. War qofku markuu sidaasoo kale yahay, wax walbo adduunka yaalla hadduu helo, lacag walba hadday hesho, qofkaas waa qof minus ku jira.
Ruuxa marka lagu leeyahay wax ka kala dhig, waxaa lagu leeyahay bal horta waxaada isku filaysiy waa number one. Markaad waxaada isku filaysiiso, waxaad heli chance aad wax ku kala waxna kuugu soo haraan. Ma garatay mise ma ifahantay? Horta marka lagu leeyahay wax kala garay, save garayso, wax dhigo, markuu qofka biniaadanka kuleeyahay, number one waxaa weeye qofkan bal wixii Ilaahay siiyey inuu horta isku filaysiiyo marka koobaad. Markaad waxaada isku filaysiiso, waa marka aad ka fikirayso inay wax ku kala haraan oo wax aad saving ka dhigato, meel dhigatid, ood wax ku tuurato meeshii aad wax, yacni mustaqbalka aayahaadi. Laakiin haddiiba aad tiraahdo nolosheedi waa ha yaacdo, ha yaacdo, khaanadii baa raashin kasoo buuxin, galalalab, raashin baan kusoo guri, galalab, tii kii kala yaal, daaniyaa ka buuxay, burkii baa meesha ka buuxo, oo bariiskii baa meesha ka buuxo, oo sokortii baa meesha ka buuxo, oo baastadii, gaajoon baa laga cararaya, gaajoon baa laga cararaya. Wixii oo dhan baa meesha tuuran, kii kalaa tuuran, wixii oo dhan baa yaalla. Anigoo fiirininba haddana bishii kusoo adeegi oon korka kaga soo dari. Kala ridaa tahay, kala dayacaad tahay, kala daadiyaad tahay. Naftaadaad kala daadisay, ilmahaadiibaad kala daadisay, qofkii kula noolaa iyo odaygaadiibaad kala daadisay, faamilkaadii, ummadii kugu xirnayd oo dhan baad kala daadisay. Marka koowaad qofku hadduu lambar, hooyadu number one ay nafteeda noqoto oo qof hanle tahay, oo marka hore horeba og tahay meesha waxaa loo abuuray, lambar kow inay Ilaahay caabudo, oo Ilaahay wanaa waaxidka ahaa ay caabudo, oo wuxuu ka reebana ay ka reebtoonaato, wixii Ilaahay uu farayna ay fartoonaato. Wixii markaa kasoo haray adduunyadeedan Ilaahay uu iyada faraha ka geliyay ina aadamahan iyo aadamahan ay la mid ka tahay inay wax ka qabsato. Lambar one maxay ka bilaabaysaa? Nolosheedii hoose iyo gurigeedii bay ka bilaabaysaa. Wuxuu Ilaahay siiyey inay kala nadaamsato oo kala hagaajisato. Haddaabadan organic ahayn ood waxba kala fahmayn oo waxun iska soo qaaday oo iska gabadh bay, maasha Allah tabaaraka Allah, ku jirta YouTube-kayga oo ku xidhan yaa waxay tiri arkaa qaada, maxay tiri, qaadaa ma dharga, ma dhargaa nahay Soomaali oo dhan, qaadaa ma dharge, wax walba iska qaadanayna, yes, qaadaa ma dhargaa nahay, wax walba inay gaajo nahayso oo kale, inay gaajo aan ka cararayno oo kale, inaan dhimanayno oo kale. War galaaska biyihiya, koobka caanaha kugu filan. Qof bini aadana waxay calooshiisu qaada aad bay u yartahay. Fasahaada iska dayno, gabdhaha Soomaaliya, fasahaada iyo maalayacniga iyo waxaan saynayno iyo waxaan daadinayno. Waxay gabadha ay sheegaysa oo runteed, qaada ma dhargaanka, wax walba ha soo aruursanina, wax walba ha dhihina aniga wey, aniga alla, aniga, aniga. Waxaa la dhahaa, mataqaanaa, qofku markuu dukaan rabo inuu aado oo uu soo adeeganayo, wadamadan aan joogno dadka dhaqaalaha ka sheekeeyaan ka dhageystaa, waxaa la yiri qofku marku uu rabo inuu soo adeego, adeega caadiga u baxayo, waa hadda waa adeega caadiga, bariiska, baastada, cuntada caadiga lasoo adeeganayo. Markuu qofku u baxayo, intuuna dukaanka aadin iyo mar walbaba intuuna dukaanka aadin, markuuba dukaanka ay dan kasoo qabato, waxaa la yiri waa inuu marka hore cunto cuno, dhargo. Markuu dhargo, qofkii isaga ahaa dukaankii wax badan waxaa laga yaaba inuu soo qaadin, laakiin asagoo gaajaysan markuu galo wuxuu soo aruursanayaa, kanuu soo qaaday 10 xabo rooti soo qaaday, balaayuu soo qaaday, cabitaan uu soo qaaday. Yacni calooshiibaa gaajaysan, maskaxdiiba waxay u diraysaa waxaan soo qaad, ma dhargeysa. Soomaad arkin? Horta tusaale innaga bay noo tahay, qofku markuu sooman yahay oo meel cunto lagu hayo uu imaado, soo qofka niyadii sooma dhahayso waxaanoo dhan aday kuugu ficnaan lahayd inaad wixii aruursato, qudaarta soo aruuri, cambaha soo qaad, mooska soo qaad, kan soo qaad, kan soo qaad. Gaajadiibaa waxay kuu leedahay, kuu diraysaa inaad dukaanka dhan waxa yaallo dhan hadhow markaad afurto wax ku deeqayaba inayna jirinba. Sidaasoo kale weye. Marka qofka markuu waa waxaa loo leeyahay ha dhargo oo yuuna bixin isagoon cunto cunin, kadibna yuunan wixii guri meesha yaallo uu soo aruursanin. Marka dad noocaasa, gabadh noocaasa haddaad tahay, oo hooyo noocaasa oo nafteedaba aan ogeyn, oo gurigeeda dhaqaalihiisa aan ogeyn, oo iska qaado, iska qaado, iska qaado, iska soo gad, soo gad, meel unbay ka dhici, soo gad, balay soo gad, caleentii ku taala laba xabo caleen soo jible. Bal aduu Ilaahay baan kuu dhax, xagee caleenta u wadataa? Bal tusaale inaga nagu soo wada dhacday oo nagu wada dhici jirtay, maanta nagu dhici. Sokor baa kuu taala, saddex xabo sokor soo qaadaysa, hal xabo sokor baa iska soo qaadatay, way kugu filan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay saabuunta alaabta lagu dhaqo, hal xabo kugu filan tahay bishii idil, 2 bilood inay kugu filan tahay. Saddex xabaad soo qaadaysaa. Yaa kuu dirsaday? Yaa kuu dirsaday? Hal xaba maa soo gadato? Lacagta labada xabo kusoo gadaysa saabuunta ma save garaysatid? Yaa ku yiri soo aruurso? Maxaa usoo aruursanaysaa? Haye, maxaa la dhihi jiray? Waxaad doonatay Tusaalaha yani wax yaron micna le baad soo doonatay. Halka shay ee la rabo inaad soo qabsato, waxaa laga yaaba basal yar baa kaa goday, yaanyo yar baa kaa goday, qaji baad doonatay, hal shay baad yaad rabtaa inaad soo gadato, hal shay cusbaad soo doonatay, saddex xabo cusbaad soo qaadatay, laba bacood oo qudaara soo aruursatay. Yaa kuu dirsaday? Lacagtii la rabay bisha inay kuu save garaysanto dukaankii baad kaga soo baxday. Marka hooyada Soomaaliyeeday, gabadha han kale iyo midda hanka yar ee qaada ama dhargaanta wax walba soo aruursanaysa miyaa tahay, mise waxaa tahay hooyo karti leh? Kartidana laguma dhashee, xataa adiga waad samaysan kartaa, waad iska keeni kartaa, waad naftaada waad la tacaali kartaa. Nafta sideedaba jihaad hadaada la gelin oo nafta idab aada iska barin oo naftan aada iska barin inay akhlaaq yeelato, siday doontay samayn, waxay doontay kugu samayn, wax allaale iyo waxay jeceshahay wallaahi kugu samayn. Yacni nafta way kibirsan tahay, waa in la celceliya. Marka aakhara xumay kuu jiidi, adduun xumay kuu jiidi, dhaqaala la-aan bay kuu jiidi, wax walba, wax walba, wax walbaan rabaa bay ku dhihi. Naftii hogaami, qof ruuxii hogaamin lahaa waa adiga wey. Marka waa inaad adigu hogaamisidoo qof indhaha saa u kala haya aad noqotid, oo markaad dukaanka iska gasho ha iska soo xaabsanin, waxaad aragtidba iska soo aruursanin. Halka shay u gashay iska soo qaado. 20 shay iyo 20 bacood yaa kuu dirsaday? Yaa kuu dirsaday? Saddex xabo oo cusbo ayaa kuu dirsaday. Maxaa usoo aruursatay? Maxaa usoo qaadatay? Kiilo, maxaa la dhihi jiray, baradhaa doonatay, 3 kiilo oo baradhaha soo aruursatay, soo qaadatay, 4 kiilo oo yaanyaad soo gadatay. Yaa kuu dirsaday? Haye, baastaa tiri waxaan soo qaadanayaa baasta 2 kiilo camal baan soo qaadanaya, 15 kiilaad soo qaadatay. Maxaad usoo aruurinaysa? Waa maxay gaajadan ka cararayna? Hooyada Soomaaliyeeday, labadaa gabdhood midna, maasha Allah tabaaraka Allah, waxeeda u qoran intay saa u qorato, iyagoo u qoran saa intay buugga uga fiiriso warqadda ay wadato soo gadanayso, ama midan qaadama dhargaanka, midda aad tahay adigaa garanaya, soo sheeg maanta insha Allah imtixaankaasaan.